Waxaa arkay lacag la'aan inay beledka ka jirto, aad u jirto. Waxaa arkaysaa nimaa ku soo raacayo maanta, wax ma haysta, saaxiib iqaad oo ku leeyahay, meesha lacag ka filanaysa inaa qaadko waa ku qasbantaa. Nin Soomaaliya walaalkaa waaye, wax ma haysay. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan aa ka mid ah. Walaal, wax yar mii dhawey kartaa lagu leeyahay. Shidaalka waa waxaa waaye haddii anuka hadda canshuurta oo lagu kordhiyo, shidaalkana oo lagu kordhaha. Bismillah, aniga magacayga ku bilaabayo Muxudiin Cumar Xasan oon meehan u taagan. Waxaan ugu taaganaanay arrimaha maanta soo cusboonaaday oo ah canshuurta. Wallaahi waxna faa'iiday u tahay, waxna faa'iido uma ahin. Dowladda kor faa'iiday u tahay canshuurta, shacabka Soomaaliyana faa'iido uma ahin, si ayay u dhiban yihiin. Waxaa laga yaabaa kag maaka oo wax haysanin inay canshuurka ay qof ka gaartaa laga yaabaa. Ilaa maanka ninka ganacsatada haddii canshuur lagu kordhiyo, wuxuu sameynayaa shacabkiisa ayuu ku kordhinayaa. Ilaanse canshuurkana waxay ku sii kordhaysa waa shacabka, ma ahin ninka ganacsatada inay canshuurka ku kordhayso. Kaka maakada dhibaatadaasay aa u imaanayso canshuurka, iika naftirkoodana waa soo gaarayaa. Waxaa laga yaabaa shilinka Soomaaliya inay fursad u noqoto canshuuraadka oo dib u soo laabtay iidana, maadaama aan Soomaalinahana shilinka Soomaaliya aad ayuu u liitaa. Marniba shilinka Soomaaliya maanka lama haayo, korna uma qaagno. Lacag kale oo maanka oo lagu bedelaayana weli dowladdeena ma ayna soo saarin. Waxaa ka codsan lahayn dowladdeena inay ku dadaasho shilinka Soomaaliya inay dib u soo celiso, doolarkaana oona wareeriyina inay naga dhaafto, canshuuraadkana naga yarayso. Fursad aad iyo aad fursad waa naqon kartaa, sababtoo haddii oo canshuuraad oo la yidhaaho EVC la canshuuraa, shilinka Soomaaliya ganaa loo qaadanaya, shilinka Soomaaliya ayaa soo laabanaya.
See kuu saameysay adiga shakhsiyan maadaama bajaajlaha tahay?
Wallahi aniga maadaama bajaajlahay aada ii saameysay, maadaama oo shaqaysan jiray, hadda maanta wax shaqaa ma jiro, sababtoo ganacsiyadii dhan waa xiran yihiin. Ganacsiyadii haddii xiran yihiin, dhaqdhaqaaq ma laha suuqa. Aad ayay inoo saameysay bajaajleyga kaanaan. Waxaa arkay lacag la'aan inay beledka ka jirto, aad u jirto. Waxaa arkaysaa nimaa ku soo raacayo maanta, wax ma haysta, saaxiib iqaad oo ku leeyahay, meesha lacag ka filanaysa inaa qaadko waa ku qasbantaa. Nin Soomaaliya walaalkaa waaye, wax ma haysay. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan aa ka mid ah. Walaal, wax yar mii dhawey kartaa lagu leeyahay. Shidaalka waa waxaa waaye haddii anuka hadda canshuurta oo lagu kordhiyo, shidaalkana oo lagu kordhaha, ilaanse canshuurkaasaa anukana lagu sii kordhaysa. Marka waxyaabo saa'ida noo saameeyaa jiraan. Waxaa ka codsanaynaa in nalka noola fiiriyo buurka naxariiska hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Ma aana filaynin marniba inaa ma isdheheynin, mana filahaynin. Beledka markuu si fiican u soo kabsado, waxaa isdhahaya kolley waa dhici kartaa canshuur in la qaado, laakiin hadda beledkiyaaba soo kabsa ku jiro. Beledkii hadduu soo kabsado oo canshuur waa lagu qasban yahay. Siin biri bakaro wadanka canshuur waa lagu qasban yahay in la canshuuro. Canshuurkana waa la dhiibaa, ebel horena waa la qaadi jiray, laakiin canshuurkaa siyaadaha nala ka dhaafo. Haddee saan ku sii socotana, waxaan u malaynaa inuu ganacsiga dhan oo xirmo oo wax walba oo xirmo oo meel laga shaqayskana la waayo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.